Maanta oo ah maalin Khamiisa, waxaa hadda isbitaalka weyn ee Hargeysa lasoo gaadhsiiyey laba qof oo meyda oo xalay toole magaalada Hargeysa laga soo qaaday. Run ahaantii waa dhacdo uguba, imikunbaa isbitaalka Hargeysa lasoo gaadhsiiyey, baadhitaankunbaa imika bilaabmay. Marka sababta dhimashada dhalisay iyo halka ay wax ka bilaabmeen iyo halka ay ku dhammaadeen kolley waxaad kala socon doontaan insha Allah haddii la yidhaaho saxaafadda.
Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadalhayay. Dhacdadan ayaa ah laba qof oo meyd ah oo laga dhex helay gaadhi madow, kaas oo horyaala Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta magaalada Hargeysa. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi argagax ku abuurtay shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Lamana garanayo waxa dilay, mana jirto baa la dhahay ilaa hadda wax dhaawac oo jirkooda ka muuqda. Haddaba cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay arrinkaasi ayaa sheegay in labadaasi qof ee meydka ah lasoo gaarsiiyey cisbitaalka, baaritaanna uu ku socdo. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ku bilaabay baaritaan iyo howlgal ka dhan ah labadaasi qof ee meydka ah ee gaadhiga laga dhex helay iyo sababta keentay geeridooda iyo waxa sababay, taas oo la filayo in saacadaha soo socda in ay ku dhawaaqaan laamaha ammaanka Somaliland sababta markaasi geeridooda keentay labadaasi qof ee kale ah nin iyo naag. Waxaana arrintani ay ugub ku tahay gudaha magaalada Hargeysa, waana markii ugu horreysay ee la arka laba qof oo lagana dhex helo gaadhi dhexdiisa, welibana baabuurta yaryar ee markaasi raaxada ah. Gaarigan oo ah midabkiisu madow ee halkan idinka muuqda ayaa ah mid markaasi dadku ay ku xoomeen kadib meeshii uu yaalay oo ay bulshadu saaka ay ku jarmaadeen. Waxaana gebi ahaanba sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday ahayd goobtaasi mid booliiska magaalada Hargeysa ay ahaayeen kuwo markaasi halkaasi ay joogaan, gaadhna laga hayo gaadhigaasi iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka dhacday ciddii ka dambeysana ilaa hadda baaritaankeeda la wado. Wixii warar ka soo kordhay insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa bartan.